Mareexaan biriq dhe.
Maxaan bar.
Yes, okay, waxaa tirahdaa Majeerteen balaq.
Masih balakh.
Waa idin salaamade, waa idin salaamade. Bas, okay. Maanta jabka ugu weynaa, ord ord, caasa galigna. Maanta jabka ugu weynaa igu dhigay Mareexaan bariq iyo Majeerteen balaq saani yeelay. Aqligiisu iyo hoosgelina birkuy ani bir dhahmaan dhahay, waa ka diiday.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Malyuun Roble. Malyuun maalmihiina kasoo gudubnay waxay aada u aflagaadeyneysay wiil hadda ka hor ay isguursadeen oo xitaa ilma iska dhaleen oo Mukhtaar la yidhaahdo. Mukhtaar gabadha ayada waa uu xumeeyey, wax fiican kumuu sameynin. Hase ahaatee laakiin dagaalkooda waqti dheer ayuu jiitamay, waqti dheer bay is aflagaadeeyeen, waxba la iskuma reebanin, waa si fiican ba iskugu dhiiqaysteen. Ugu dambeyntii waa ay kala aamuseen. Waqti dheer kadib haatan ayay mar kale dib iskugu soo laabteen. Hadda tusaale, walaashii kama helinayi oo maanta Mukhtaar u heli, nin rag buu kuleeyahay oo ayada gabar, micnaha gabar ahaan ku boosisma lihi, laakiin xaqiiqada dhabta jirta ayaan rabaa ama sida anigu fikirkiga ama wax iga aadina wax ka dhaho un. Horta Milyuuni walaal soo dhawow, gabar fiican oo Soomaaliyeed baa tahay, aada u ixtiraam badan. Hal marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalnimahaan inaan kugu sheego, ninkaa Mukhtaar la yidhaahdo hadduu xun yahay iyo haddii uusan yahay, there's no one time aa kala dhamaanaysaan. Relationshipka naga dhexeeyo, waxaa oola jeedaa xiriirka naga dhexeeyo, ma noqon doono intuu wiilkaa yar uu nool yahay mid dhamaado. Hal baa marka kuu sheegayaa, wax kastoo lagugu sameeyey waxaa la rabaa inaad iska ilowdo. Okay, sidee baa ku iloobaysaa? Waxaa ku iloobaysaa wiilkaa yar ee adigu aa haysato. Sababtana waxa weeyaan, wiilkaas haddaa maalin kasta aabihii caaso oo wax kasta aa ku tilmaanto, xuntiisanaga aa ka sheekeyso, ama adiga uu ku aflagaadeeyo oo waxyaala runtii munaasab uu kaa sheego, dee cunugaas yar baa kaftan ka xiraysaa. Bal adiga iska wadaayo, wiilkaada intaa soo qato waxaa leedahay Mareexaan caay, waxaa leedahay Majeerteen caay. Wiilkaada yar wuxuu caanay waa qabiilo. Bal fiiri, wiilkaa yara intaa la eg ayaa waxaad gelinaysaa godob uusan kasoo bixi karin. Walaalay, marka waxaan kuleeyahay waxa weeyaan samir. Waxaa weeyaan nin xun baa kugu soo aaday, waa wiil Soomaaliyeed, qalad baa ka dhacay, inuu ka aflagaadiy maysan xumeyn, maysan wanaagsanin aan dhehe. Dadka qaar waxa laga inay dhahaan, maxaa Mukhtaar u haysataa orniyo, Mukhtaar maxaa ku dhilaysa? Dadka qaar baa iisoo qori doono. Mukhtaar waxaa sidaa u leeyahay ee xumaanta ugu tilmaamay waxa weeyaan gabar micnaha nolol ay soo wada qaateen oo ilmo u dhashay, intuu ilmihii ku inkiray buu iyadu aflagaadiyey. Okay, gabadhii wiil markay isqabsadaan, sidii saxda ah dhaqan ahaan markii la eego ama dhaqanka Soomaalida, wiilka ayaa qaladka la saaraa. Xitaa haddii gabadha qaldan tahay, wiilkaa qaladka la saaraa. That's why marka ani aan ninkaas aan qalad ku saarayo. Midda xigto, maanta Malyuun Rooble haddii wiilkaasi maalin kasta caaso oo si xun u aflagaadeyso, waa gabar Soomaaliyeed, guurujood weeyaan, yaa guursanayo? Wiil kastoo guursan lahaa wuxuu ka cabsani in sida ninkaa u aflagaadeysay ee biri ku tilmaanto aflagaadeyso. Mukhtaar yaa guursanayo? Ninkii intuu live soo galay xaaskiisa aflagaadeeye hore ku dhiiqeystay, xumaan ku tilmaamay, wiil isla markaana isagu dhalay inkiray, yaa guursanayo? Saaxiib yaal, wiilkaa yar ha laga fikiro, caqli ha la isticmaalo. Wiilkaa yar kaftanka yaa laga xirin. Sida muuqato wiilkaasi waxaa la doonayaa in kaftanka laga xiro. Kaftankana waxaa ka xiray waxaa weeyaan waalidiintiisa. Wiilkaa yar hiiluu u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay. Waalidkiisaan u hiilin karaa. Hooyadu ayadoo wiilkeeda eegeyso wax badan ha xeeriso, aabbahaasi isagoo wiilkaasi eegayo wax badan ha xeeriyo. Milyuun, ma og tahay wiilkaada inuu laga yaabo inuu noqdo madaxweyne? Wuu noqon karaa, yaa ka hor istaagayo? Wiilkaada beri siyaasi Soomaaliyeed buu noqon doonaa, macquulgal weeyaan. Dunida wax kasta waa ay dhacaan. Malyun, wiilkaada waxa laga inuu noqdo sheekh caalim ah oo dunida laga aqaano. Wiilkeeda waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin isla markaana ganacsado ah Geyga Soomaaliya saameyn ku yeelan doono waa laga yaabaa. Wiilkaada waxaa laga yaabaa inuu takhtar professional uu noqon doono, waa laga yaabaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacala cimrigiisa gaarsiiyo, aqoonna uu runtii wax barto oo aqoon yeesho. Inta aan kuu sheegayo cid ka hor istaagaysa ma laha. Haddii markaa dhowr sano, 20 sano kabacdi, wiilkaa intuu aqoonyahan noqdo, madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, maanta waxyaalaha aad soo dubaysa iyo muuqaaladan xanaaq kaa keenayo, dee dib baa runtii loo soo qofi doonaa, isagaa kaftan ka xiri doontaa, dhalinyarta ficiisaa lama kaftami doono. Sidaan aaminsanahay, wixii horaa usoo samayseen ayaa wiilkaasi kaftan ka xirayba. Oo hadduu wiil ficiisaa la murmo, waxaa la dhahayaa soo aabbaha hebel ma ahayn, noocaas noocaas ma ahayn, oo ninkii biriqaa ma ahayn, hooyadaasoo tii noocaas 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 eede aflagaadadii uu ninkaada ku aflagaadaynaya adna wiilkaa lagu aflagaadaynaya. Hooyada waxaa le waa noocaas. Haye, wiilkii marka muxuu samaynayaa? Wiilkii kaftankaa ka xirtay inigaa ka xiraysaan. Wixii dhacay way dhaceen. Marka wixii dhacay, it was past, wax laga soo gudbo wey. Haatan marka guntii gabagabadii, xaqada dhabta ah in runtii aa garato way qurux badan tahay, in cunigaasi mustaqbalkiisa aa ka fikirta aad ay qurux badan tahay. Waxba wiilkaa intaa usoo yeerta ha dhihin reer caay, ha dhihin godob, ha gelini, waxba aabihii caay ha dhihin. Hadhowtii muuqaalada adigu ku qabsan doonaa. Muuqaalkan wuu duwan yahay. Hadda ada delete gareys, anaa haata YouTube soo geli, ma delete gareynay, anaa heesan YouTube-kay ku jirayaan. Haddaa ad intaa isku xishot, Ilaahay aqli xoogaa ku yar siiyey oo dhahdo, war wixii aad soo gudbin jirtay iyo waxyaalihii aad ka hadli jirtay iyo aflagaadada wiilkaasi aad u goysan jirtay, ku guursaday ilmahaada aabahood ah, kumaysa wanaagsan, haddaad dhahdo TikTok aad ka bixiso, anigoo YouTuber oo ka beriisaynaya oo lacag ka samaynaya micnaha bixinaynin, xaqna umalid inaad dhahdo iga saar, xaq umalid, because of adiga u bareertay. So walaalay, marka tala walaalnimaan ku siinayaa, waxaas wax wanaagsan ma ahan, noloshaasi nolol sii socon karta ma ahan. Mustaqbalkaada ka fikir, mustaqbalka wiilkaada ka fikir. Ninkaana waxaan leeyahay, war niyo horta nin wanaagsan ma tihid sida saxda ah, sida muuqato nin micnaha aqli badan ma tihid oo caaqila ma tihid. Ereygaas inaa isticmaalo aada uga xumahay. Waa laga yaaba in ay u qabsan karto, ay dhihi karto maxaa sidaa igu leedahay, maxaa gabadha iga yeelisay. Laakiin waxaan sidaa kule waxa weeyaan, walaalow, ilmihi adigu aad dhashay dhiiggaadaha sidee baa ku inkiri kartaa? Sideebaa gabar Soomaaliyeed oo adiga ku dhaxdo marwadaada noqotay shalay aad dhehaysa waa korkaroon aad dhehaysa, sidee baa ku aflagaadin kartaa? Haddii xitaa isku dhacdeen oo xumaysay, maa ka laandheereysid? Dumarka lama murmo, dumarka lama aflagaadi. Haddii aad isfahmi waysaan, banaankaasaa laga maraa. So that is why niyo ereygaas kul aan u isticmaalay, that is why adaa ku dhalilayo ee xumaan kale iyo dagaal kale iyo naceeb kalo dhankaada igama jiro, waxba igama jiraan, xumaan nagama dhexeyso. So marka waxay leeyahay waxa weeyaan, guntii gabagabadii, muuqaalku aad buu la dheraaday, wiilkaa yar labadiinaba u tura. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxayna ka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad dee channelka soo booqatay ama qeybaha dambe raashu ay la soo gaartay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto saaxiibada quruxda badan ee ismarkaana ugu xiran.